Meesha ku haysee dee diin maaha, maaha diin. Diintii Ilaahay ee xaqa ahayd ee toosnayd dee waa ka baydheen. War wixii Isaaqaho allihiidu hadduu alla yahay meesha fadhiidiidma yaalla ka kaca. Afarta koonaba waa laydinkaga soo duulay. Haddaa aniga ay maqli weydaanna, maanta maalinaa ka liidataan baa maqli doontaano. Wallaahda oo bilaahi, raggii Muuse naabi jiray habeen iyo maalin ee gambada xidhan jiray, gambada iyo googaradaa qaadan jiray, ee Hargeysa iminka jooga, oo Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo Cadde Gude ka mid yahay, oo Hebelkey Jaambiir ka mid yahay, oo nin yidhaahda Habana Walba Suldaan u ahay ka mid yahay, oo Ilamooge ka mid yahay, oo ninkii Casaa ka mid yahay, oo kii Gaabnaa ka mid yahay. Ma Isaaq dhexdiisa rag u tihiin oo xiniye u leedihiin oo ka dhex muusanowdaan oo aad isku dirtaan oo aad buur madowmee sanaadintii Habar Jecla waxaa kale ka shaqayn jiray maada.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka taabtaan, muuqaalada sii fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, like, share, comment, waxabaa isku soo daraan. Cali Suldaan Sabayste maanta wuu hadla, hadalkiisii bal maxaad ka xasuusataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Suldaan Sabayste waa hadla, hadalkiisu ma xumayn. Wuxuu naqliyayay un cadowga Somaliland. Wuxuu kala sheegay in Laascaanood iyo gobolka Sool, bariga gobolka Sool uu yahay Somaliland. Juquraafi ahaan waa Somaliland, dad ahaanna waa Somaliland. De waan ku hambalyaynaya, waan ku bogaadinaya wixii uu tilmaamay. Marka qodobada muhiimka uu ka hadlay suldaanku aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Waayahay, qodobadaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi wax laba maamula oo ama Khaatumiya Somaliland oo wada hadlaya ma jiraan. Laascaanoodna waa Somaliland, dadkeeduna waa Somaliland. Bal arrintaa ka waran.
Intuba way jirtaa, laakiin la wada hadli maayo kuma raaxsaniyo. Waa la wada hadlayaa markay timaado arrintaas, waa la wada hadlayaa, waana la wada xaali karaa, waana la heshiin karaa. Diidmadiisu maaha madaxweynihiina maaha, maamulkii dowladdana maaha, golihii fulinta ee baarlamankana maaha, laakiin dee ra'yi ahaan buu ka hadla.
Waayahay.
Isu iman maayaan inuu yidhaaho dee isagun baa yidhi anigu waa kaga duwanaha oo laysu iman karaa dee, waana la wada hadli karaa. Wax dee daro oo badan baa iskaga kala xidhan oo dee dadku dee sidaa sheegayo waa uun Somaliland un dadkuna way isku dhacaan. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhawo, waa isqaniinaan baa la yidhi. Marka waxa weeyaan taas waxba adiga iyaanay kula cuslaanin.
Suldaanku wuxuu sheegaa in arrin u yaalla Somaliland ama beesha Isaaq aanu nin Daarooday geli karin, oo aanu macnaha nabadaynta wuxuu isagoo malaha u durxulayaa Garaad Kulmiye iyo nabadayntii waday.
Haddii laga dalbaday dee waa gelayaa. Waxa weeye gar waa loo wada Islaam baa la yidhi. Haddii ay qabyaalad iyo eex iyo reernimo iyo ay ka baran tahay, qofkii wuu geli karaa garta. Waxaan taa kugu caddaynaya ninkii la odhan jiray Inaysan Weyne, ninkii uu ku soo saaray garisadogna ma taqaan, seedina ma taqaana, Allay taqaanaa. Wuxuu ahaa nin Ogaadeena oo aan markaa beeshii degan halkii ay deganaayeen aan ahayn oo meel fog ka yimi. Ninkaasu markii uu yimi geeliisii wuu gartay. Wuxuu sheegay inuu baadi ay kaga maqan tahay hashaa iyo wixii ay dhali lahayd ay kaga maqan yihiin baadi intaasoo muddo. Markii gartii la isku akhristayna, Inaysan Weyne wuxuu ka warayo ogaa geela sodogii. Markaa sodogii baa ku xidha, wuxuu yidhi ninkaasa garta aniga ii naqaya. Marka Inaysan Weyne wuxuu noqday, wuxuu xog ka hayay geela. Dabeedna wuxuu yidhi geela horta haddaad doonaysa inaynu garta dhamayno, ayuu sodogii ku yidhi, waxaad soo saartaa geela hashaas wixii farac ay lahayd ay ku dhashay xerada. Wuu soo saaray. Markii uu soo saarayna wuxuu yidhi garraba. Labadoodii wuu dhegeystay gartoodii, wuu eegtay.
Jaajibankii wuxuu ku riday sadogii, wuxuu yidhi: "Sodogow, gari sodogana ma taqaan, seedina ma taqaana, allay taqaan, gari allay taqaan," buu yidhi. Rag badanoo caynkaasa oo biniaadamku waa badan yahay, inaysan weynoo kale ahay dee weli muu dhammaanay, wuu ku jiraa ragga. Marka waxaan uga jeedaa, qofku wuu geli karaa gar, dhexdhexaadna wuu noqon karaa. Mana fiicna in lagu eedeeyo beeshiisa iyo reerka iyo halkuu ka soo jeedo, oo la yidhaahdo hadduu reerkaa ka soo jeedo, yacni arrintaa ma geli karo ama gartaa ma geli karo ama cadaalad ma samayn karo. Waxa weeyaan waa ma aaminsan anigu taa. Marka waxa weeye ninkanu garajaamicun buu jawaabayey. Garajaamacna ma aha nin heerka uu moodayo taagan. Anigu markii hore waxaan moodi jiray wax balaada oo qarxaan moodi jiray garaada. Wuxuu noqday ninku nin ciilqaba ah oo maalin walba caytamaya oo aflagaadoonaya oo ay hayso colaad xun oo raagtay oo midasha. Marka waxa weeyaan arrinka Somaliland iyo nabadeynta iyo gobolka Sool dee waa weji kale, laakiin isagu wuxuu ka hadlay uun waxa weeye garajaamacuun buu la hadla. Garajaamaca sidii uu doonay inuu la hadlaana dee raalli ka ah.
Oo ku taageersan.
Haa.
Agaasimihii hay-adda sirdoonka maanta xilkii buu wareejiyey. Waxaanu sheegay inuu isbeddel badan hay-adda ku sameeyey. Balse aad u aragtaa agaasimaha iyo xil wareejintaha?
Agaasimaha iyo xil wareejintu waa waajib. Waxa weeye mar dee nin cusub baa loo magacaaba. Ninkii cusbaaya loo magacaabay buu dee u tiriyey. Haddii uu tiriyeyna dee wuu ku mahadsan yahay. Inay haydu isbeddel badan gaadhay waa caddahay. Dadka uu intii uu joogay dabagalka lagu sameeyey ee lasoo qabtay ee lagu guulaystay ee la kala shaandheeyey ee dibubaarista lagu sameeyey, wixii dembi aan lahayn oo caddaaday, wixii aan dembi lahayn, wixii aan lahayn dembi la sii daayey, wixii kalena la horgeeyey halkii ku habboonayd ama dee sharciga la horgeeyey. Way badnaayeen dad badan oo dhexdeedna joogay oo warka gudbin jiray oo meelo kale ku xidhnaayoo dad kale u adeegayay oo xumaanteeda ka shaqaynayay buu qabqabta. Markii koowaad uu ay hay-adda sirdoonku si dhaba u howlgelisay telefoonada laysu dirayo qofka laga shakiyo dabagelkiisa ay ogaad ilaa iyo qofka la ogaado waxa uu qabanayo waxay yihiin, dee waa la daba soconayay. Markii koowaad ee xogta moobilka inta la baaro lagu guulaystay, qofku wuxuu qabanayo la ogaaday, dabadeedna la golo keenay.
Waaya Cali, arrin muran badan dhalisay ayuu agaasimuhu xil wareejintii ku sheega. Arrintaasna waxay ahayd, wuxuu yidhi: waxaa laigu wareejiyey 930 ciidan ah. Kadib markii aan meesha la wareegay, aan baadhis sameeyey, waxaan ogaaday in 300 oo ka mid ah ay yihiin waxaan meesha ku jirin ama askar magacun yihiin oo lacagta lagu qaato ama waxaa loo yaqaano caagleysiga. Arrintaas miyay habboonayd inuu halkaa ka sheego golaha?
Si fiican, aada iyo aad baan ugu taageersana. Waxa weeye waa ninkii koowaadee ciidan uu mas-uul ka noqdo sheegay ama soo bandhigay ama golo keenay qaladaadka ciidankaa ku jira. Waxaa la yahaa caaglaha. Caagluhu waa musuq maasuqa aabihii, waa waxa ciidamadeedna dhibaatada ku haya. Ciidamada sirdoonkay ka buuxaan, ciidamada asluubtay ka buuxaan, ciidamada qarankay ka buuxaan, ciidamada kala duwan bay ka buuxaan. Intaba waxaan rajaynayaa inay ku daydaan ninkaa mas-uulka ka tegay xilka oo kuwa cusubee loo dhiibaa ay raadkiisa raacaan oo ay ku dhaqmaan waddadiisii. Madaxweynahana waxaan ku boorinayaa in khaladka ninkaasu inoo sheegay sidiisa loo dabagalo oo dhammaan ciidamadeena laga tirtiro, waayo dib uu ku jebinaya waxba ku tari maayo. Ciidankii intii aad ka filaysay dee wuu ka maqan yahay.
Laakiin inuu agaasimuhu si public ah u sheego tirada ciidanka miyaanay ahayn xog ciidamada ka mid uu bixiyey?
Maaha.
Markuu yidhaahdo ciidamada waxaa ka mid ah kuwa iyo kuwa iyo kuwa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ah markuu leeyahay, haya qalad tahay. Ciidankanu kuma shaqeeyo sida ciidamada kale, dee kuma shaqeeyo. Matalan iminka haddaan yidhaahdo guutada ciidana halkaa fadhida tiradeedu waa intaa, qalabkay haystaana waa intaa, warisgaarsiintay haystaana waa intaa, taasaa dee qalada oo aan loo baahnayn. Matalan laakiin kanu sidaa uma shaqeeyo dee. Ciidankana waa sirdoon, wuxuu raadiyaa xog. Iminka adigaagaa ay waraysanaya ka tirsanay ma garan karo. Marka waxa weeye tiradiisa yar ha eegane, tayadiisu way sarraysaa. Way ku filan yihiin dalka iyo debaddaba, inay dalkani waa ku filan yihiin, debaddana way ku filan yihiin inay xog ka soo helaan.
Laakiin waxay ahayd baa la leeyahay inuu qaab percentage oo kale uu ku sheego ama dhow 30% caag leeyahay, taasoo kale inuu sheegay mana habboonayn.
Ma waxa weeye dadka ujeedooyin kale baa waxaa iskaga hadlee ama aan waxba garanayne. Anigu arrinkaasu arrin qaldani lama aha.
Odayaal iyo madax dhaqameed ka hadlay magaalada Ceerigaabo waxay baaq nabadeed u direen dadkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo, waxaanay ugu baaqeen inay ku soo noqdaan magaalada. Bal arrintaas aad u arkaysi?
Adeer, waxaan u arkayey Ceerigaabo dee xoogaal baanu ah. Hal qof oo la yidhi ka baxoo laga saaray ma jirto. Dadku iyagaa iskaga tegey, ama hayba ku tageen oo hayba isku raaceen ama kala duwanaansho isku raaceen. Meesha dagaal horta markii hore kama dhicin. Cid la yidhi ka baxa oo inta warqad loo qoray lagu yidhi xilligaa markay gaadhooyaan laydinku arkin magaalada lama jirin. Waxa weye dadku iyagaa ka qaxay magaalada, iyagaana calooshooda wax ka guuxayey, iyagaana calooshooda wax ka shaqanayey. Matalan dee nimanka Dhulbahante ee magaalada deegaanka ka ahaa iyagaa ka dhex bilaabay dagaal oo hobiye ka bilaabay. Cid wax laga saarayaa dee uma jiro. Nimanka Warsangelina xabada ay ridayaan markay maqlaan ay maqleen ayay dee ka baxeen magaalada. Cid laga saaray oo magaalada laga saaray oo amar lagu siiyey dee ma jirto. Odayaasha baaqa diraya waxay ku qaldan yihiin in nin halkaa maray oo yidhi anigu waa kula dagaalamaya, Ceerigaabana waa qabsanaya, inay nabad ugu baaqaan. Waxaan u arkaa inay iyagu ujeeddo kala wataan. Maalin walba hadalka Ceerigaaba ka soo baxaya aad iyo aad baan anigu aan ula yaabay, mana akhriyi kara ilaa iminka. Ta kale, dadka iyaga la da'a ee ka soo jeeda beelaha Daarood, ee ka soo jeeda beelaha Harti, ee ka soo jeeda beelaha kale kala duwan, dee waa kuwa TV-ga ku jira har iyo habeen. Waxay wadaan hanjabaad iyo dhaar iyo goodi iyo kakacay iyo muusadnow iyo maxaanku dhahaa shiikh iyo shariifba, shiikh iyo shariifba way ku dhan yihiin. Wadaadadoodu waxa ay ansixinayaan oo ay masaajidada isla taagayaan in qofka halkaa ku dhintaa yahay qof shahiida oo jannada uu hor ka gelayo. Innaga wadaadadeennu taa mid ka beddelan bay sheegaanoo waxay sheegaan inaynu inagu nahay dad ehlunaar haddaynu isdifaacno. Yeeli mayno dee, yeeli mayno, hadalkooda dee qaadan mayno. Oo anagu dee nin la soo carara dee yeeli mayno. Haddii nala soo doortay way isdifaacaydaa. Reer Ceerigaabo waxaa leedahay maalin walba odayaal si jilicsan u hadlayabaa dee idinka soo dhex muuqda. Dadka beleda doonaya waxaa iminka la gaadhay, dadka beleda doonaya dad bele doonaya ha loo diro. Waa dhowr goor baa aniga hadalkaa iga maqasheen. Dadka beleda doonaya ee xumaanta doonaya dee dadkoodii way joogaane, dee ha loo dira baan leedahay. Haddii taa aan idinkala quusto, ha yidhaahdaan waxay doonayaane dee istifaaca. Nin baa waxaa lagu yidhi, war maxaa dagaalka ku geliyo? Dagaalkana wax iiga yar baan waayey, hadalkana cid iiga weyn baan waayey buu yidhi. Anigu jagadaasaa dee ku jira hadda. Kuwiina nabadda dirayo, nabadda dirayo, raggii dacwali joogay waa tii baabuurta lagu gurtay ee arkayseen. Nabad iyo wanaag bay meesha u tageen.
Waa tii iyagoo sidii ariga ah baabuurta laga caleeye la geeyey Jigjiga. Markii dambena lagu yidhi waxaad tidhahdaan waa nala soo kaxeeyey, halkanaad nala keenay, Liyu bilaskeeda soo kaxeeyey. Waxaan kaloo intaa ku darayaa raggii Muuse naabi jiray habeen iyo maalin ee madaxa ee gambada xidhan jiray, gambada iyo googarada qaadan jiray, ee Hargeysa iminka jooga, oo Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo Cadde Gude ka mid yahay, oo Hebelkey Jaambiir ka mid yahay, oo nin yidhaahdo Habara Walba Suldaan u ahay ka mid yahay, oo ninkii Casaa ka mid yahay, oo kii Gaabnaa ka mid yahay, oo Ilamooge ka mid yahay. Dawacali kama hadlin. Ma Isaaq dhexdiisaa rag u tihiin oo u xiniya waaweyn tihiin? Ma Isaaq dhexdiisaa rag u tihiin oo xiniya u leedihiin oo ka dhex muusanowdaan oo aad isku dirtaan oo aad buur madowmee sanaadintii Habar Jecla waxaa kale ka shaqayn jiray maada waa kuwan halkan ka buuxa, iyagoo aad mooddo cari way hadli kari waayeen. Waxaa Isaaq dhexdiisa ka dhaca waa kuwii ka muusadaamaya Ceel Afweyn, waa kuwii ka muusadaamaya Caynaba, waa kuwii ka muusadaamaya Burco, waa kuwii lahaa xadhigga naga baajiya, kuwii buurta fuulay meele Hargeysay ka buuxaan. Waxaa joogaa Liibaan Cadaala, waxaa joogaa Teero, waxaa joogaa Bakaylaa jooga, Hargeysay ku sugan yihiin. Maxay u aaminsan yihiin? Maxay u aaminsan yihiin? Ma Isaaq dhexdiisaa rag ku tiiro xiniye ku leedihiin? Ta labaad, maxaa arrinta looga fadhiyaa Dawacalay? Maxaa loogu gurman waayey? Ciidan baa lasoo duldhigay, Laascaanood baa tignika laga doontay, way yimaadeen, federaalkii bay la maqli waayey, way saddex goor bay u tageen, Abubakar Axmed bay dul fadhiyaan, tignikaa loo keenay. Ogaadeen oo dhan baa qayla, hal naaskeed ninkii gaadha, hal naaskeed ninkii gaadha ee Ogaadeena ee dhallinyaraha waa la soo kaxeeyey, dagaalkaa la soo geliyey, hub baa loo qaybiyey. Maxaa loo fadhiyaa? Bal ii sheega, ii sheega dee, jawaabday siiya. Wuxuu yidhi gardarrada sukeeyaha rag baa geesbiciid u leh buu yidhi, gardarrada sukeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Wallaahi inaydan dib looga dhex buuqayn, waxaana rasaas idinla dhacayn, oo bilaahi idinla dhacayn, oo tallaahi idinla dhacayn. Yaa waa way ogahay Suldaan Xasan baasaboor buu leeyahay Etoobiya. Wuxuu tagaa markuu soo nasanayo Xashin buu tagaa meesha la yidhaaho. Intuu u hamranayaa waa intaa. Cadda Gude iyo Ira Jaambire geeloodii baa jooga daroor, iyagana waa garta. Waxaa weeye ma raggiina noocaasa baa doonaya inaad noo talisaan ee meelaha kale ee sidaa uga gambanaya xaqdarrada iyo dulmiga intaa leeg indhaha ka qarsanaya, ee Isaaq dafiray, ee raganimadoodii dafiray, ee midnimadoodii dafiray, ee dhediga wada noqday? Mahadhow baa doonaysaan inaad naga dhex qaylisaan? Qurlugud baa lahaydeen idinkaa qaldan, Buqdharkeyn baa lahaydeen idinkaa qaldan, Ceerigaabaad nalahaydeen idinkaa qaldan, Laascaanood baa lahaydeen idinkaa qaldan. Maantana waxaa leedihiin Dawacalay idinkaa qaldan. Yaa waxa weeye ragga anigu horta doonaya codadka ee doonaya hadhow inay madaxweyne su sharaxaan, waxaan anigu ka yaabanaya ninka gaaban iyo ninka cas, afkooday laba liiro saarteen. Horta ninka la yidhaahdo ninka casi horta isagu xisbiba dee ma haysto. Maanta maalintuu hadli lahaa sidii Faysal Cali Waraabe uu golo ka hadli lahaa buu joogaa, waa la waayey. Geed hodheel halkanuu ku jiraa, geed hadle buu waabtay. Yaa Siciid Culey mey adigii ka sawiraya oo fareere ee derajada ka dayaye reer halka niman kale lagu soo duulay, waa Arab iyo Ciidagale ee meesha ku dhintay lagu laayey. Maaday raganimadaadii maxaad u hadli weyday? Hadda waa hadal waxaa laydinka baryayaa. Meeya kii masaajka ka dhex qaylin jiray la odhan jiray hebelke, maxaa loo jiray, dhiig sukeeye mee? Muxuu hadli waayey? Maxaa loo jiray, sukeeye miya?
Xildhibaan Sukaye.
Ha, me waay masaajidkii 13-kii Nofembar me ee uu ka dhex qaylin jiray ee uu ka saaray waynaa masaajidillaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan ee uu aayadda dhan beeniye, me maxay uga hadli waayeen wadaadada masaajidada?
Jimco kasta ku wereerinaya, maxay uga hadli waayeen? Yaa waxaa meesha ku haysee dee diin maaha, maaha diin. Diintii Ilaahay ee xaqa ahayd ee toosnayd dee waa ka baydheen. Laa tashtaruu biaayaatillaahi samanan qaliilan baa ku jirtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tashtaruu biaayaatillaahi samanan qaliilan. Kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyadow, kitaabka Qur-aanka ha siisanina baa le. Wax yar, wax yar baa siisateen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, aakhirana raad ma lihidin, ifkana raad ma lihidin. Dulmina ma diidaane, dan baa ku shaqaysaan, dan waxaa ku shaqaysaan dan. Wixiina waa interest weeye, waa interest. Halkee lacag ku jirtaa weeye? Yaa nebiyadii iyo mursaliintii iyo ambiyadii Ilaahay soo dira ee uu, maxaanku idhahdaa, u wakiishay inay dadkiisa la hadlaan oo ka dhaadhiciya diinta, adduunka waxba kuma feli jirin dee. Idinkana nin waliba 100,000 oo doolarka ugu yaray $100,000 buu haystaa. Waay, maxay ku dhacdaa? Welina meesha xabadi ka dhacdo waxaad doontaan saasaa u eegtaan oo haddaan deri ku jirin kama hadashaan. Waxaa weeye, war dadka waxaa leedahay, war wixii Isaaqaho allihiidu hadduu alla yahay meesha fadhiidinma yaalla ka kaca. Afarta koonaba waa laydinkaga soo duulay. Haddaa aniga ay maqli weydaanna, maanta maalinaa ka liidataan baa maqli doontaano. Wallaahaya wabilaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.